Ah ay u gooyeen lambaro sahal leh ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro, hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alle idinka qaada. Wixiiba ganacsi bay noqdeen, qaybna buurahay noo galeen. Waa kana waadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan. Waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhoobantahay, yaa la layn dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, ha layga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin. Wixii Orom ah ama Xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyo reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa, wax idinka yihiin dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innagaba soo dhaqaalanay lagama samayn qaxootigeennii Soomaalida. Kaakuma iyo heblaaye iyo mataqso yaa ku jiro. So ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti, simple, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey Oramada hadda, 40,000 bay sii maraysaa. Kuwa Puntland ku sugan, Xumbar ilaa iyo Nugaal ku sugan, 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamkaa loo furo. Wax tuugsan karo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see Alla kuu gal. Waa option kuu furan. Labo, iska raaf, deegaankoodii u celi, deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo. Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay, aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa hal, maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin aa aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, waxa suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, proposaladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso, waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan. Ama xeryo qaxootiha loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa intaas? Simple. Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkiiyo kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muusow isdeji, Muusow isdeji. Shalay adaa yaryaraystay oo bidaarisnimo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanina lahaa, mataqaana, yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hal la gawraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gawraco, ma yeelin. Si miyir qable baan wax walba ku dhamaynana. Xeryo qaxootiyo kaabama loo furi karaa, waana la iska gudbin karaa. Labada option ba labadaasaa noo furan. Waayo hadda dhibaataanu ku qabnaa, way muuqataa inaan dhib ku qabno. Labadaas optionaa kuu furan, caalam kala wadaag, simple. Intaasaan kusoo kafanaya, wabillahi tawfiiq.
Kula jooga aniga sideebu qarax iyo miino iigu dhigaa waraa? Adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Oromadan baa ii soo hadhay magaalooyinka jooga oo magaalada ka tugsada laaya yarna ugu iman. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaa magaalada aan nimaadno, aan soo dego oo magaalada aan imaado, inta aan soo aftiro qof Oroma oo magaalada ka dhex tugsanaya hadda arko, kafarnaa bilaahi, kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow.
Kaasi shidaal haddii la kuray wax allaala waxa aragnaba waa wasaynaa bacraha Oromada waxaa haddii la kuray daacishta.
Alla Ilaahay, inteebaan halkan soo fadhinaynoo lahayn war dadkan ha la iska qabto, war dadkan adduunka waddan xuduudale oo xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan.
Oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo geliyo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn. War qoomiyadahan iska qabta, war meeshaan iska qabta. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheegayna, lama laynayo. Ha, anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhawaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen Oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh hala dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waa ku dhalisanay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiy. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lana ka hoos qaadi waaye? Ha, iska daa, waa masaakiin. Ha, bow bow, iska daa, waa reer barigo nimanta baalkiya way moogta. Bow, iska daa, mataqaanaa, waa iska masaakiina. Bow bow bow, faraha ka qaad, haye bow. Maantana jalfis miilan bay meel walba dhigeen.
Kula jooga anigana sideeba qarax iyo miino iigu dhigaa waraa, adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Ormadan baa iisoo hadhay magaalooyinka jooga oo magaalooyinka ka tugsada laaya yarna ugu iman. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaa magaalada aan nimaadno, aan soo dego oo magaalada aan imaado, inta aan soo aftiro qof Oroma oo magaalada ka dhex tugsanaya hadda arko, kafarnaa bilaahi, kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow. Kafarnaa bilaahi, aakhiraan u diraya niyow. Etoobiya baa ila buu kula jooga, anigana sideeba qarax iyo miino iigu dhigaa waraa, adigana guriga kugu jooga waraa, bariiska u siisaa waraa. Horniyo damiir isku yeela reer Puntland niyo, dad damiir le noqda, muwaadiniin haynu ku jirto, dhiig isku yeela. Anu ma aqaan wax qaldan, anu ma aqaan dadkan waxaa la dhihi jiray waa dad dhiig le niyo. Damiir isku yeela, adag, dad adag noqda, dad hadli kara oo wax dad iska dhigi kara noqda niyo. Laayo Itoobiyaanka caadba ayaga iyo hooyadooda ku taali laayo. Meeshaan in la dhintaana loo aaday ee in baasta laga soo gurta looma aadin. Waa ujeedaa maamulka Somaliland, goonigoska Somaliland bacaalamada shikoodkeeda ku sharaxday waryaa oo.
Hadda taladan yanaydan dhaafin, taladan hadda hala gaarsiiyo laamaha ammaanka, meel kasta ha lagu tuuro. Fogeeya muuqaalka, shargara, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oramada ahaa, Orama yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd, ilaa inta halkan ku wardiranay. Maalmihii dagaal galbeedka sintii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay waa Kenya, Etoobiya, weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya.